Waxaan idhi Gooja Cadde maadaa ciidan ka soo saaray? Maya buu yidhi. Waxaan ku wixii dhacay de wax sahlan maa, maxaad yeelaysaa? Wuxuu yidhi guddi heer qarna baan saaraya oo baadha. Ilaa hadda madaxweyne muu saarin, waanu ka sugaynaa. Maanta uma baahna in siyaasaddii gudaheenna, weliba ragga mataqaanaa ku jira safka hore ee siyaasaddu, inay Somaliland yani u sameeyaan sumad ah sidii iyadoo ay gar darantao kale. Iminka waxaa jira xildhibaano afka abur ka sii daynaya oo waxay doonaan ku hadlaya, naftu ka baxday ee iska dhigaya inay qarankan wax u yihiin ama wax ka qabanayaan dhibaatooyinkan jira ama u danqanayaan. Waxa weeye waa nimanka uu Cabdirasaaq meesha dhigay, kaga tegey, ballantaa qaba inay dhammaystiraan qaba, Somaliland meel ku ogaadaan qaba.
Xildhibaanadaad adigu ogtay guddoomiyeen dadku aanay ogeyn, bal u sheeg ummadda aad leedahay Cabdirasaaq Khaliif baa golaha wakiilada dhigtay.
Waa kuwuu ka hadlay ee uu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel ayaan u mahad celinaya, waa ku yidhi.
Adigu imika ma waxaad ka soo horjeedaa talabixintii uu guddoomiye Xirsi uu qoraalkiisa ku sheegay ee uu ku yidhi madaxweynuhu intaanu dagaalkan bilaabminba waxaanu u soo jeedinay?